Bismi illaahi araxmaani araxiim. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii xulashada wararka. Qodobada barnaamijka saaka aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah: iyadoo kor ay u kacayso xiisadda gobolka Bariga Dhexe, islamarkaasna ay socdaan dhaqdhaqaaqyo ciidan oo laga dareemayo saldhigyada ciidanka Maraykanka ee gobolka, ayaa Iiraan waxay heegan buuxa gelisay saacadihii lasoo dhaafay nidaamyadeeda difaaca. Dhinaca kale, madaxweynaha Iiraan ayaa si buuxda u sheegay in dalkiisa uusan ku tala jirin samaysashada hubka nukliyeerka, laakiin si adag uuga jawaabi doono haddii lasoo weeraro. Trump ayaa isna sheegay in ay u muuqato Iiraan inaysan joojinayn kobcinta uraniumka, isagoo rajaxumo ka muujiyey heshiis ay gaaraan labada dhinac. Sidoo kale barnaamijka waxaan idinkugu haynaa wararkii ugu dambeeyey ee Gaza, iyadoo dagaalyahanada iska caabinta Falastiiniyiintu ay qararamsadeen taangi kale oo ay leeyihiin ciidanka Israa'iil, iyadoo dagaallo gacmaha laysula tegana ay ka dhaceen Khan Yunis. Israa'iil waxay sheegtay inay heshay meydka maxbuus kale. Netanyahu oo ka dalbaday maamulka Trump in uu dhexdhexaadiyo Israa'iil iyo maamulka cusub ee Suuriya, laakiin maxay tahay shuruudda la aaminsan yahay in Axmed al-Sharaac uu ku xirayo heshiis uu la galo Israa'iil? Maxayse yihiin shuruudaha Netanyahu uu wato? Xog baan idinkaga haynaa. Kumanayaal muslimiin ah oo dalka Faransiiska isaga tegey sababo la xiriira falalka islaam nacaybka iyo cusuriyadda oo noqday tusbax afka laga furay. Saaka waxaynu ku bilaabaynaa xiisadda gobolka Bariga Dhexe, xaaladda Bariga Dhexe oo Bariga Dhexe maraysa. Waxaana soo baxaya warar kala duwan. Dhaqdhaqaaqyo ciidan baa jira. Maraykanka ayaa dhimaya shaqaalihiisa safaaradaha ku yaal waddamo dhowr ah oo Khaliijka dhaca. Iiraan heegan buuxa ayay gashay, waxaana lagu soo warramayaa dhanka Israa'iil sidoo kale dhaqdhaqaaqyo inay ka socdaan. Inta aanan idiin soo gudbin madaxweynaha Maraykanka Donald Trump oo rajaxumo ka muujinaya wadahadalladii u socday Iiraan iyo Maraykanka, aynu ka hormarno madaxweynaha waddanka Iiraan hadal uu jeediyey fiidnimadii xalay, kaas oo uu kaga hadlay xaaladda iminka sida ay tahay. Madaxweyne Mascuud Pezeshkian ayaa mar kale xaqiijiyey in dalkiisu uusan raadinayn hub nuclear, waxaana hadalkan uu jeediyey kadib markii Maraykanku ay sheegeen in suurtagal ay tahay haddii wadahadalladu ay fashilmaan tilaabo military oo ka dhan ah Iiraan. Pezeshkian ayaa waxa uu sheegay in Teheraan ay la hadlayso Maraykanka iyo Yurub, laakiin aysan ogolaanayn wax cadaadis lagu saarayo. Madaxweynaha Iiraan waxa uu ku nuuxnuuxsaday in cadowga Iiraan ay isku dayayaan in ay kiciyaan khilaafaad gudaha si ay u weeraraan dalkiisa, balse wuxuu ku adkaystay in ay fashilmi doonaan weeraradaasi. Dhinaca kale, ergada Iiraan ee Qaramada Midoobay ayaa waxa ay sheegtay in Maraykanka, gaar ahaan taliska dhexe ee CENTCOM, uu door ka ciyaarayo qalalaasaha gobolka, islamarkaasna hub uu siinayo kuwa gardarradooda iyo taageerida, sida hadalka loo yidhi, dembiyada Israa'iil, islamarkaasna aysan jirin wax kalsooniyah oo Maraykanka uu kaga hadli karo nabad iyo xakamaynta hubka faafa. Iiraan waxay sheegtay in diblomaasiyaddu ay tahay xalka keliya ee lagu xallin karo dhibaatooyinka jira, laakiin aan la adeegsan karin awood military. Warkan war la xiriira madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa isna saacadihii lasoo dhaafay waxa uu muujiyey in Iiraan aan laga aqbali karin in ay samaysato hubka nuclearka. Waxaase uu muujiyey shakiga ah in Iiraan ay joojinayso kobcinta uraniumka, isagoo tilmaamay in ay yaraanayso kalsoonida arrintaasi uu ku qabo, waa si hadalka u dhigay. Trump waxa kale oo farta ku fiiqay in uu rumaysan yahay in markii hore ama uu aaminsanaaba Iiraan in ay ka tanaasulayso barnaamijkeeda nuclearka, laakiin kalsoonidaasi si tartiib tartiiba hoos ay ugu sii dhacayso labadii bilood ugu dambeysay. Waxaana farta ku fiiqay in Iiraan ay u muuqato inay adeegsanayso xeelado ay wakhtiga ku dilayso, islamarkaasna dib u dhac ay u samaynayso. Madaxweynaha Maraykanka ayaa mar kale ku celiyey in Washington aysan sinaba ku aqbali doonin in Iiraan ay samaysato hubka nuclearka amaba ay kobciso uraniumka ilaa heer xad lagu samayn karo nuclear, xitaa haddii la gaaro heshiis amaba aan la gaarin. Dhinaca kale, waxaa soo baxaya warar kala duwan oo la xiriira xaaladda gobolka Bariga Dhexe oo u muuqanaysa inay kasii darayso. Waxaan xalay barnaamijka Qubanaha idinkugu soo gudbinay safaaradda Maraykanka ee Baghdad in laga saarayo shaqaalaha Maraykanka ah. Sidoo kale waxaa la sheegayaa Kuwait iyo Baxrayn dhaqdhaqaaqyo inay ka socdaan. Saldhig Maraykanku uu ku leeyahay waddanka Qatar ayaa isna waxaa la sheegaya dhaqdhaqaaq ballaaran inuu ka socdo, iyadoo waaxda gaashaandhigga Maraykankuna ay ku wargelisay dhammaanba qoysaska iyo shaqaalaha aan muhiimka ahayn ee saldhigyadaasi ku sugan in halkaasi ay iskaga baxaan. Arrimahan ayaa sidoo kale waxay ku soo aadayaan iyadoo maanta Aqalka Koongareeska waddanka Maraykanka la filayey inuu hor yimaado taliyaha taliska dhexe ciidanka Maraykanka Michael Kurilla, ayaa waxaa la sheegayaa in la baajiyey wadahadalkaasi dhici lahaa, sababtuna ay tahay baa la yidhi iyadoo ay socdaan xaaladda gobolka ka taagan. Waxaa kaloo soo baxday saacadihii lasoo dhaafay digniin shirkadaha maraakiibtu ay u jeedinayaan maraakiibtooda, kuwaasi oo gooshaya Khaliijka iyo Badda Cas sababo la xiriira xiisadda kor u sii kacaysa. Waxaana la sheegayaa in arrintan ay u muuqanayso mid xaaladda uga sii daraysa. War goor dhaweyta soo dhacay ayaa waxa uu sheegayaa in shabakadda Axios ay sheegayso mas-uuliyiin Maraykan ah inay tilmaamayaan in aysan suurtagal ahayn inay dhacaan wadahadallada u dhexeeya Maraykanka iyo Iiraan wareegooda lixaad oo la filayay in maalinta Axadda ay dhacaan, laakiin waxaa laleeyahay wadahadalladaas waxay u muuqdaan in markaasi aysan dhici doonin, sida ay goor dhaweyta tabisay shabakadda Axios. Xaaladdan waxay u muuqataa mid cakiran. Waxaa kaloo soo baxay war sheegaya waaxda amuuraha dibadda waddanka Maraykanka inay ku tilmaamtay sababaha loo dhimayo shaqaalaheeda safaaradda ay ku leeyihiin Maraykanku magaalada Baqdaad inay tahay xaaladda gobolka oo la qiimeynayo iyo islamarkaasi isbedelada ku aadan colaad dhacda. Arrimaha dhan waxay ku imaanayaan kadib markii shalay wasiirka gaashaandhigga ee waddankaasi Iiraan Casiis Nasirzadeh oo wacad ku maray in ay duqayn doonaan dhammaanba saldhigyada Maraykanka uu ku leeyahay gobolka Bariga Dhexe, isagoo sidoo kale tilmaamay in ay tijaabiyeen gantaal qaraxyada uu sido ay tiradooda gaari karto ama miisaankooda uu gaari karo ilaa iyo 2 tan. Arrintaas waxa laleeyahay waxay noqotay walwal aad u ballaaran. Waxay u muuqataa ayay khubaradu leedahay Iiraan inay isku tashatay, go'aanna ay gaartay, go'aankaasi oo ah haddii lasoo weeraro dhammaanba saldhigyada gobolka inay weerarayso. Arrintaasi su'aalo badan ayaa iska weydiinayaan khubarada. Waxaa muuqanaysa dhanka Maraykanka iyo Israa'iil inay yaraysanayaan baa laleeyahay awoodda Iiraan, laakiin khubarada arrimaha militariga waxay leeyihiin iyo kuwa istaraatiijiyadda dagaalka, Iiraan waxay awood u leedahay inay duqayso iska daa saldhigyada ku yaalla gobolka Bariga Dhexe, xitaa saldhigga Maraykanku uu ku leeyahay jasiiradda Badweynta Hindiya ee Diego Garcia. Waxaana tusaale loo soo qaatay diyaarad daroon ah oo 4000 oo kilomitir gaari karta oo ay dhowaan tijaabiyeen ciidamada Iiraan. Waxaa kaloo la sheegayaa Iiraan inay heegan gelisay nidaamyadeeda difaaca hawada, iyadoo warkan intaasi ku darayo tani inay ku soo aadayso xiisadda gobolka. Waxyaalaha Iiraan ay ka fakeraysay sidoo kale waxaa ka mid ah in ay xirto marinbiyoodka la yidhahdo Hormuz, oo ah marinbiyood muhiim ah oo ay ka gooshaan maraakiibta shidaalka qaada ee ka baxaya wadamada Ciraaq iyo Kuwait, Qatar iyo Baxrayn. Arrintaasi oo laleeyahay waxay keeni kartaa qiimaha saliidda adduunka inuu sare u kaco. Suuqyada saliidda ayaa waxaa la sheegayaa in laga dareemayo dhaqdhaqaaq sare u kaca, sababtuna ay tahay xiisadan gobolka ee Bariga Dhexe ka aloosan. Waxaa laleeyahay haddii Netanyahu damacan uu wato ee uu ku riixayo Maraykanka dagaal uu dhaco gobolka Bariga Dhexe, inuu gobolka isla gubto ayaa dhici karta, iyadoo laleeyahay tani waxay ku imaanaysaa hadaladii ka soo yeeray Maraykan Iiraan ee ahaa in haddii lasoo weeraro dhammaan gobolka ay iyadana gubi doonto. Waxaana la sheegayaa waddamada Khaliijku in ay wadaan dadaalo dhanka diblomaasiyadda oo Maraykanka ay ku riixayaan in laga baaqsado weerar dhaca, maxaa yeelay dhammaan saldhigyada gobolka ku yaalla, ha noqoto Ciraaq, Kuwait, Sacuudiga, Baxrayn, Qatar, Imaaraadka Carabta, Cumaan iyo xitaa waxaa laga hadlayaa Suuriya, in markaasi la beegsado. Arrintan waxay noqon kartaa baa leeyahay halis aad u weyn, isla markaasna keeni karta xitaa dagaalkii saddexaad inuu dhaco ee adduunka, iyadoo qayb ay ka noqon karaan quwadaha caalamiga ah oo markaasi laga yaabo inay la saftaan Iiraan. Waxaa kaloo leeyahay Maraykanka waxaa walaac ku haya waddamada reer Yurub oo dagaal aan doonayn, laakiin doonaya Iiraan in cadaadis lagu saaro dhanka diblomaasiyadda iyo cunuqabatayno si loogu qasbo inay joojiso bacriminta uraniumka ama ay gaarsiiso heer Nuclear ay ku samayn karto. Laakiin warku wuxuu sheegayaa Netanyahu inuu geed dheer iyo geed gaabanba u fuulayo sidii Iiraan loo weerari lahaa. Arrintaasna waxaa kaloo laleeyahay waxaa ku lamaasan hanjabaad uu horay u soo saaray taliyaha ciidanka ilaalada kacaanka waddanka Iiraan oo sheegay 2000 oo gantaal keliya inay ku sii jeediyeen Israa'iil, oo haddii lasoo weeraro gantaaladaasi hypersonic-ga ah, kuwa guuxooda ka dheeraya, nooca ballistic-ga ah iyo cruise missile-ka inay ku weerari doonaan. Waxaa leeyahay Iiraan waxaa suurtagal ah in la xanuujiyo oo dhibaato loo geysto, laakiin ayaduna dhibaato ayay geysan kartaa. Maxaa ka dhalan kara ayaa la isweydiinayaa haddii la duqeeyo xarumaha nuclearka oo Israa'iilna markaa la duqeeyo xarumaha nuclearka, bacdama taliska ciidamada ilaalada kacaanka Iiraan ay sheegeen inay xogtii dhowaan ay jabsadeen ay heleen dhammaanba macluumaadka ku saabsan goobaha Israa'iil ee nuclearka uu yaal. Waxaa kaloo la hadalhayaa ceelasha shidaalka ee gobolka Bariga Dhexe, gaar ahaan Khaliijka. Haddii Iiraan ay duqayso maxaa imaan kara? Xaaladan waxay maraysaa meel adag. Waxaa laleeyahay diblomaasiyad keliya ayaa shaqayn karta, laakiin qori caaradis haday tagto cidna biyo ka cabi mayso. Waynu arki doonaa wixii arrimahaasi ku soo kordha. Waa tahay, waxaan u gudbi doonaa wararkii ugu dambeeyey ee Gaza, dagaalo dhacay iyo taangiyo ciidanka Israa'iil ay leeyihiin oo la beegsaday, Netanyahu oo ka dalbaday Trump inuu dhexdhexaadiyo Suuriya iyo Israa'iil. Shalay ilaa iyo xalay wararkayga waxaad kula socoteen dagaallo ba'an oo gacmaha la iskula tegay oo ka dhacay Khan Yunis, halkaasi oo la sheegay masaafo ibran la isku helay. Khubarada waxay leedahay dagaalka caynkaasi oo kale ah ciidanka Israa'iil khasaare ballaaran baa lagu gaarsiiyaa, sababtoo ah diyaaradaha dagaalka kama qayb qaadan karaan. Israa'iilinta waxay leeyahay inta badan waxay isticmaalaan duqayn, marka meesha la duqeeyo in ciidanka ay geliyaan, laakiin xoogagga iska caabinta Falastiiniintu waxay isticmaalayaan xeerad cajiiba, sida uu sheegay mid ka mid ah khubarada arrimaha gobolka Bariga Dhexe, gaar ahaan dagaalka faalloota. Waxay samaynayaan mar alaal marka duqaynta ay bilaabato godadka dhulka hoosteeda ay gelayaan. Duqaynta markay joogsato ciidanka Israa'iil ay dabcaan inay soo dhaqaaqaan ayaa meel walba lagaga soo baxaya. Guryihii burbursanaa waxay noqdeen baa laleeyahay guri kasta iyo qarax iyo qori, gaar ahaan Khan Yunis. Haddaba aynu eegno warbixin telefishinka Aljazeera uu sii daayey oo ku aadan khasaaraha ugu dambeeya ciidanka Israa'iil loo geystay. Guutooyinka Alqasaam, garabka hubaysan ee ururka Xamaas, ayaa waxay sheegeen taangi ciidanka Israa'iil ay leeyihiin, gaar ahaan nooca Merkava ah, in la laqsiiyey qoriga Alyaasiin 105, islamarkaasna lagu qararamsaday deegaanka la yidhaahdo Batni al Salmiin oo ku yaala koonfurta Maraykanka Gasa, gaar ahaan Khan Yunis. Warka wuxuu intaas ku darayaa in dhowr aag oo ku yaala Khan Yunis dagaallo ba'an ay ka dhaceen habeenkii xalayha. Waa la isku hoyday, inkastoo saaka duqayn waalan ay socoto, haddana Israa'iil waxay qiratay afar askari inay ka dhaawacmeen. Dhinaca kale Israa'iil waxaan xalay idiin soo gudbinay in mid ka mid a maxaabiistii meydkooda ay heshay. War kale ayaa wuxuu sheegayaa maxbuus kale meydkiisa haddana in la helay, oo ilaa iyo xalay laba maxbuus meydkooda la helay. Netanyahu wuxuu ku andacoonayaa in ay arrintani ay tahay howlgal ay ka shaqeeyeen ciidamada militariga iyo Shin Bet, waa laanta sirdoonka. Waxaana sidoo kale uu sheegay inay sii wadi doonaan dagaalka, oo si hadalkuu yiri ilaa iyo inta la helayo maxaabiista nolol ama geeri. Xaaladda ayaa waxaa lagu soo warramayaa inay ku sii jirto meel halisa Maraykanka Qasa, duqayn culusna way socotaa. Waa hagaag, inta aanan idin soo gudbin warbixinta ku aadan Netanyahu oo dalbanaya in la dhexdhexaadiyo Israa'iil iyo Suuriya, shuruudaha labada dhinac ay kala wataan, maxay tahay arrinta Turkiga taabanaysa ee Netanyahu u wataa? Waanu imaan doonaa wararkaasi, laakiin xagga Faransiiska aynu eegno. Faransiiska waxaa laleeyahay kumanayaal kun oo muslimiin ah ayaa iskaga haajirtay waddankaas sababo la xiriira cunsuriyad iyo islaam nacayb. Warbixin amuurahani la xiriirta waxaa soo jeedinaya wariyahayaga Yaxya Ciise.
Warbixin dhowaan uu daabacay joornaalka Jacobin ee kasoo baxa Mareykanka ayaa muujiyey korarka islaam naceebka Faransiiska iyo saameynta xun ee arrintaasi ku yeelatay dadka muslimiinta ah ee dalkaasi ku nool. Warbixintu waxay ku salaysan tahay natiijada buugga ciwaankiisu yahay "Faransa You Love It But You Leave It", oo ay qoreen saddexda qoraa Olivier Steve, Alain Picard iyo Julian Talbot, kaasi oo lagu tilmaamay jawiga naceebka ee sii kordhaya ee ka dhanka ah muslimiinta, taasi oo ku qasabtay kumanaan muslimiinta Faransiiska ah inay dalkaasi ka haajiraan. Qoraayaasha ayaa qiyaasay ilaa iyo 200,000 oo muslimiinta Faransiiska ah in intooda badan ay yihiin dad waxbartay, ayna ka tageen dalkaasi iyaga oo aaday wadamo dhaqamadoodu ay isku dhafan yihiin sida Britain iyo Canada. Muhiimadda socdaalkooda waxa uu ku saabsan yahay isku darka takoorka joogtada ah.
Dembiyada naceebka ku salaysan, Islaam naceebka iyo eexda nidaamsan ee ka jirta nolosha dadweynaha Faransiiska. Qoraayaasha ayaa waxay diiwaan geliyeen 3dii bilood ee ugu horeysay sanadkan 2025 in la diiwaan geliyey 79 dembiyo Islaam naceeb ah, kaasi oo lagula kacay dadka Muslimiinta ah, taasi oo kororkeedu uu yahay 70% marka lala barbardhigo isla muddadaas sanadkii 2024, sida ay sheegtay wasaaradda arrimaha gudaha ee Faransiiska. Falalkaas waxaa ka mid ahaa dhacdo argagax laheyd bishii Abriil oo lagu dilay muwaadin lagu magacaabi jiray Abuubakar Ciise oo kasoo jeeda Maali masaajid ku yaala koonfurta Faransiiska. Bishii May waxaa magaalada Orleans lagu arkay boorar ay ku qoran yihiin "Meel aan Muslimiintu aysan ku socon karin" oo wato sawiro haweeney xirxiran iyo sidoo kale dad salaada ku jira oo dusha laga saaray calaamada mamnuuca ah, taasi oo muujinaysa baaxadda naceebka sii kordhaysa. Waxaa la sheegay in falkaasi lala xiriiriyey nin qolyaha Naasiga ah oo hadda xabsiga ku jira, taasi oo astaan u ah khatarta sii kordhaysa ee Muslimiinta ay kala kulmi karaan Faransiiska. Khabiirada ayaa sheegaya in go'aanka ay ku haajirayaan Muslimiinta Faransiiska uusan ka dhalanin dhacdooyin gooni ah, balse uu yahay natiijo isku urursan cadaadis joogto ah iyo xadgudubyada qarsoodiga ah ee maalin walba ah. Qaar badan oo ka mid ah Muslimiinta laga wareysta buuggan ayaa la wadaagay waayo aragnimo naxdin leh oo ay ku jiraan dhibaatooyin joogto ah, cagajugleyn iyo takoorka hay'adaha dowladda. Sida lagu sheegay warbixinta joornaalka, sahan la sameeyey ayaa muujinaya saddex meelood laba ka mid ah dadka haajiray ee ka tagay Faransiiska inay ka fogaadeen falalka cunsuriyadda iyo takoorka, halka 64% ay muujiyeen rabitaankooda ay ugu dhaqmaan diintooda si xor ah. Waxaa sidoo kale ay tilmaameen in warbaahinta Faransiiska iyo hadallada siyaasadeed ee caadiga ah ay sii hurinayaan xaaladda, iyadoo ay soo baxayaan barnaamijyo muuqaalo ah oo lagu cambaareynayo dhaqamada Islaamka sida xirashada xijaabka. Warbixintu waxa ay ku eedeysay madaxda siyaasadda ee Faransiiska inay door weyn ku leeyihiin kobcinta Islaam naceebka, iyadoo dowladda madaxweyne Emmanuel Macron ay kala dirtay ururadii ka hortegi jiray Islaam naceebka, taa beddelkeedna ay meel marsatay siyaasad liddi ku ah Muslimiinta, iyada oo sheegtay inuu yahay dagaal lagula jiro gooniisutaagga bulshada.
Ugu dambayntii, bal waxaynu qooraansanaynaa warkan ku saabsan dalabka Netanyahu uu gudbiyey maamulka Trump ee la xiriira in dhexdhexaadin laga sameeyo Israa'iil iyo Suuriya. Haddaba aynu eegno war amuurtaasi ku aadan oo wakaaladaha wararku ay qoreen. Ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa ka codsaday Trump inuu dhexdhexaadiyo Israa'iil iyo dowladda cusub ee waddanka Siiriya. Sidaasi waxaa qoray bogga wararka ee Axios ee laga leeyahay waddanka Maraykanka. Intii dhowaan uu booqashada ku joogay Israa'iil, Tom Barrack oo ah ergeyga Trump ee Syria ayaa waxaa loo sheegay rabitaanka Netanyahu ee ah heshiis cusub oo amni oo fure u noqon kara heshiis nabadeed. Mas'uul Israa'iili ah ayaa waxa uu yidhi: "Waxaan rabnaa inaan si degdeg ah ugu dhaqaaqno caadiyeynta xiriirka Suuriya." Horey Israa'iil waxay dowladda kumeel gaarka ee Siiriya ugu eedaysay inay tahay, waa sida hadalka u dhigtay, argagixiso, iyagoo tix raacaya xiriirkoodii ka dhexeeyey nidaamyada iminka ka jira Siiriya iyo kooxihii markaasi ka dagaalami jiray waddanka Siiriya, gaar ahaan Axmed al-Sharaac oo mar ka mid ahaa xubnaha Alqaacida. Waxayna bilaabeen weeraro cirka oo Israa'iil ku beegsanayso gudaha waddanka Suuriya, laakiin waxay yidhahdeen weeraradu kadib markii Trump uu ka qaaday Siiriya cunaqabataynta, islamarkaasna magaalada Riyaad uu kala kulmay Axmed al-Sharaac. Israa'iil waxaa lagu soo warramayaa in ay doonayso xiriir in la samayso Suuriya. Horey waxaa dhacay baa layidhi xiriirro dhex maray labada dhinac, kuwaasi oo ka dhacay dalal saddexaad. Israa'iil waxay u soo bandhigtay ergeyga Maraykanka Siiriya dhowr shuruudood oo ay doonayso in haddii Axmed al-Sharaac uu fuliyo ay heshiis la geli karto. Heshiiskaasi waxaa ka mid ah shuruudaha Israa'iil ay wadato in Turkigu wax saldhig militariya aanu ka samaysan karin gudaha waddanka Suuriya, in la joojiyo ama aanan la samaynba wax xiriir ah oo lala sameeyo Iiraan iyo Xisbullah, iyo in koonfurta waddanka Suuriya laga dhigo meel ka caagan ciidamada iyo hubka. Sidoo kale waxay doonayaan in ciidamada Maraykanku qayb ka noqdaan kormeerka heshiiska xabajoojinta labada dhinac. Shabakadda Axios waxay kaloo sheegtay in hoggaanka cusub ee Siiriya uu u muuqdo in uu diyaar u yahay heshiis in uu la galo Israa'iil, laakiin shuruudda ugu weyn waxay tahay Israa'iil inay ka baxdo gebi ahaanba buuraleyda Golan ee Israa'iil ay qabsatay dagaalkii Carabta iyo Israa'iil dhex maray. Arrintaasna waxaa leeyahay waa arrin aad u culus. Iskaba daa Dhulkan hadda ay qabsatay markii xukunka laga tuuray Xaafid al Asad, Axmed al Sharac wuxuu ku xirayaa baa leeyahay shuruudda ah Israa'iil waa inay ka baxdaa dhulkii ay qabsatay 1967dii dagaalkii Carabta iyo dhex maray Israa'iil, iyo sidoo kale dagaalkii 1973dii dhulka ay qabsatay sidoo kale. Marka Netanyahu ma aqbali doonaa isagoo doonaya hadda inuu dhul horle ka qabsado Suuriya inuu ka baxo Golan oo isi siiyey? Maxaa yeelay hadda wuxuu ka howlgalaa ciidankiisu marka qaarkood ay tagaan deegaan kaliya Khuwantaar oo u jira 25 kilomitir oo keliya magaalada Dimashq. Arrinta marka su'aal waxay noqotay la isweydiinayo. Waynu arki doonaa wuxuu ku soo kordha arrimahaasi. Inta ayaan kusoo gabagabeynaya, waana ku mahadsan tahay daawade daawashada barnaamijka. Aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin. Mar kale nabadgelyo.